Doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo guud ahaanba dalkani Jamhuuriyadda Somaliland maanta si rasmi uga bilaabantay, isla markaana ay u dareereen in ka badan 1 milyan oo qof oo ka mid ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa magaalada Oodweyne waxay ka mid tahay 23 degmo doorasho oo ay maanta si rasmi uga bilaabantay doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiiladu. Halkani waa goob ka mida goobaha ay dadku safafka dhaadheer ugu jiraan si ay u dhiibtaan codkooda, isla markaana u doortaan golaha deegaanka iyo wakiilada ee arrimin doona 5ta sano ee soo socda. Dadweynaha ayaa subaxnimadii hore ee saaka ilaa 4tii subaxnimo sii galay safafka si ay u dhiibtaan codkooda. Taasina waxay ka markhaati kacaysaa sida ay shacabku ugu bislaadeen hannaanka doorashada iyo habka dimuqraadiyadda 20 jirsatay oo ay shacabka Somaliland waqti ku yihiin waayo arag doorasho hal qof iyo hal coda. Doorashada ayaa si rasmiya oo nabadgelyo ah uga bilaabantay guud ahaanba gobolkan Daadmadheedh, sida uu noo sheegay guddoomiyaha komishanka ee degmada Oodweyne.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 31kii Mey, waxay inooga bilaabantay deegaanka Oodweyne doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Runtii si nabadgelya oo aada iyo aada u fiican ayay noogu bilaabantay goob kasta. Ilaa hadda wax qaylo kasoo yeedhiyo goobna ma jirto. Sidii loogu tagay hawsha u socotaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Guud ahaan gobolka Daadmadheedh inta goobood ee ay codbixiyaashu ka dhiibanayaan codkooda waa imise goobood?
Waxa weeyaan iminka goobii waa tan la jajabiyey markii dee codkii batay, 84 goobood ayay ka dhacaysaa doorashadu.
Waxaan bal wax ka weydiin doonaa dadweynaha safafka ku jira si ay u dhiibtaan codkooga. Walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga Nada Cismaan Xirsi waa la Nada Galwan ku magac dheeray. Waxaan ahay dadweynaha u yimi degmada Oodweyne inay ka codeeyaan, kana yimi Burco una soo socdaalay inay
Nada, Burcaad ka timi si aad codkaaga u dhiibato ayaad u soo gashay taraagaa dheer.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ku faraxsanahay horta doorashadu maanta reer Somaliland oo dhan si wanaagsan oo qurux badan bay ugu dhacday uguna socotaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa si khayr leh oo qiimo leh inay nagu dhammaatay dhammaanteen. Aad baana nagu faraxsanahay.
Wararka iyo barnaamijyada dheeraadka ah ee ku saabsan habsami u socodka codbixiyaasha waxaad kala socon doontaan telefishinka qaranka Somaliland oo si toosa idinku soo gudbinaya. Haatanna waxaan idinku wareejin doonaa xarunta guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa.